Sartii reer Afhayd Saleymaan aragteena, sartii reer sarto manadhakiyaal aragteena, may war sar Jiddi lika dhisi, may meega sartiyaa lika dhisi. Taasna ay ka soo. Marka waxaa waaye, maanta waxaa waaye, adigoo maanta shan dabaq adiga aad ku dhisatay Yurub, yani maanta adigoo laba qolo baraako oo qurux badan oo annaga nooga dhisato oo nooga dhista maaragtay tuulooyinka Soomaaliya ku yaal, way qiimo noo waa ka qiimo badan tahay. Marka nin walba horta waxa waaye ha ku fakero. Idinkana maanta ah dadkii laga sugayo, Ilaahayna ma cafinayo. Ninka wax yaqaana qaladka uu gelayo iyo ninkaan wax aqoonin dembiga uu gelayo isku mid maaha. Marka kan waxaa waaye, Ilaahu aqoonna ha nooga tegin, aqoon dara hanoo cadaabin, maaragtay, exna ha nooga tegin ba eeg. Marka aniga odayaal aad waxaan ugu faraxsanahay anoona kusii dheeraanaynin kolleybo, yacni maanta sida aad idinka aad u hilowsantihiin annagan idinku soo hilowno. Ma garatay? Runtii qisaska caatifiga dadka dhalinyarada markaan ahay waxaan aad u jeclaa Qays iyo Leyla inaan aqrino. Qaysaa badanaa markuu gabadhii uu waayey Leyla duurkuu galay la yidhahdo. Markaasaa Qays hadduu uu arko deerada ama eelada, hadduu arko sagaarada waa soo qabanaa intuu saara, markaasuu leeyahay indheeda filaala baxay Leyla u eg tahay. Wax kastoo arka. Maalintii dambe waxay ugu xanuun badnaa beyt shicir isaga uu tiriyey, uu yiri wuxuu arkay geed oo ay saaran tahay qooley. Qooleydiya markaas waxa waaye waxay samaynaysaa, waxay raagaysaa yir yir yir, bahasha canjaraadi. Waa fiiriyey, waa istaagay, waa dhegeystay. Marka wuxuu lahaa hibo mar allaale markii asaga oo niyadiisa waxay kusoo dhacdo, gabyaana maahan jirin, sida Cilmi Boodhari oo kale horay uu murtida uu kasoo dugaay. Markaasuu wuxuu yiri shimbirkii intuu fiiriyey wuxuu yiri: "Yaa xamaam al ayk," geed shimbirka fuulo, "maa laka baakiyan?" Maxaad la oynaysaa? "Afaaraqta ilfan?" Ma dadkii aad jecleedaad kasoo tagtay? "Am jafaaka khaliilun?" Ama saaxiibkaad jecleeda kuu gooyay ayaa xarigga kuu gooyay? Marka sokeeyaha laga soo tago, yani inay xanuun ay leedahay, yani waxaad dareemaysaa marka adiga aad ka maqan tahay. Marka qof waliba marka waxa waaye adiga almiino waxa waaye homesick, adiga dalka iyo dadka aad ka maqan tahay in keliya adiga aad ku fikirta ayaa waddankaaga qiimihiisa oo dhan adiga ayaad ku muujin kartaa. Marka walaalayaal, waxa annaga aan wax isku tarayna ha noqoto Soomaalinimada ee aan wax ku nahay. Soomaalinimada annagaa wax ku eh, laakiin iyada wax naguma aha. Haddaana iyada wax aan ku ahayn annaga, iyadana wax ma noqonayso. Calankaas sharaf wuxuu yeelanayaa safaaraddaas uu ka dhex taagan yahay iyo ninka dhex fadhiyaba marka idinka aad sharaf yeeshaan, idinkana markaas aad sharaf yeelanaysaan. In ilmaheena la qaato, in gabadheenna maaragtay ee dariiqyada ku oydo, ama in waxyaabo aanan munaasab ahayn nagu dhacaan, taa un waxay un la mid tahay ninkii nin karmeedka ahaa ee odayga ahaa ee xoogga lahaa ee laga wareegsan jiray, 85 jir markuu uu gaaray ee la yiri: "Oday Culusowow, hee, markaan waa tabar dhigtee, maa dardaarantidaa?" la yiri. Anigaya ahaa oo anigoo Culusow ahaa, haa, dardaaran waxba duqiyow, adiga markaan annaga hanugu madax adeegana dardaaran waa yahay, yiri, laakiin midaan idin leeyahay. Yiri, maxaa waaye? Layma dhihi jirin anaa u ekaaday, yiri. Layma dhihi jirin anaa u ekaaday waay. Bimacnaa waxa waaye waa tabardhig Soomaaliya sidaan ma ahaan jirin, waxa waaye waa u ekaatay waqtigaa ka dhigta ya. Marka waxa waaye we have to think ya adduunyada inaan u noqono waaye. Maanta dowladihii annaga shalay aan xornimada iyo gobonimada aan gaarsiinay ayaana ilaalaynaya, ayaa kafiil naga ah.
Nasiib darro.
Diplomat passport anoo wato ayaa wiil yaro Jasiirul Qamar ee 400,000 jasiirad aan dhameen ka socdo ayaa markuu taaga soco la leeyahay ayaa aniga cabaarkayga la gedgedina martiya ama xaanshaan ku imid aniga hadda just I'm having ya ee warqad oo aniga inaan kusoo galo oo visa u yahay baasaboorkayga xataa lagu dhajiye laga ilaaliyo, ma gartaya. Isla markaasna wiil yaroo aan waxba aanan ahayn maaragtay ee ka yimid maaragtay Equatorial Guinea ayaa loogu siinaya sharaf iyo qiimo iyo dadnimo. Inaad meesha adiga ka qiirootida loo baahan yahay ya, not inaad adiga walaalkaaga ee adiga Ilaahayna kula simay darajo iyo aqoon iyo wax weliba wax adiga aad dheer tahay aanan jirin adduun iyo aakhirana Ilaahay inaad labadiina u simantihiin oo adiga aad og tahay oo islaamnimo adiga aad ku abtirsanaysid, in adiga isaga le adiga aad mashquul ku ahaatid Sida adiga un levelkaaga oga koreeyo ya. It's crazy nimo ya. Isfiiri adiga, anigii adiga, ama ka imo west ama east ka imo ama south ka imo ama north ka imo, wiil yaro Equatorial Guinea ayaa naga sarreeya ya. Weligaab sidaa doonta how, sidaa doonta u qurux badnow, sidaa doonta jaaka u wado, sidaa doonta boorsada u weynaato, whatever you be ya. Marka adiga aad immigration soo istaagtid oo adiga muraayad aad soo hor istaagtaan ya, Soomaaliya please, waxaa xoogaa yar adiga xagga adiga hore soco ya. Yani adiga tanaa ku qiira geliso ya. Adduunka Ilaahay inuusan maaragtay addoonkiisa uusan waxba uusan u dhimanayn, wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid. Usha waxaa ku dareemaysaa Maraykanaa nin madow xukumaya, you see. Marka ma la dhihi karo ninkii maanta dadnimo raadi. Haddaad maanta idinka isku duuban tihiin Switzerland inaad wax ka noqotaan yaa diidaya? Haddaba soo Axmed Jaamac idinkuguma jiro. Laygu yiri waxa uu ka jira councilka ma aragtay ya. You see, Soomaalida dad Ilaahay siiyey waxa waaye waxyaaba aad cajiib u ah, ma gartay ya, talent yani qofka firfircoonida isku jirka, laakiin ceebtooda maxaa Ilahay uu ka dhigaya? Ninba ninka kale wuxuu isku daya inuu jallaafay marmarka qaar ya. Waxa macne uu ka helayana ma jiro. Walaalkiisuu lugoynayaa, berina wuu ka shalaynayaa. Dembigana waxa ugu xun kan shisheeyaha kaa galo, not problem. Wadambi dawi lqurba ashaddu madaada. Dembi lagaa galo waxa ugu xun oo ugu kulayl badan ya dawi lqurba, midka sokeyaha kaa galo. Carabta waxay yidhahdaan lee markaasuu wadambi dawi lqurba ashaddu madaadatan min waqci sayfi lmuhanad. Seefta oo laga keeno Hindiya ayaa ayaga aad ugu afbadnaan jirta, berigii seefaha lagu dagaalami jiray. Waxay yidhi walaalkaaga oo ku lugeeya dhibaato ku geysta way ka xanuun badan tahay nabarka uu kugu dhufto seeftii Hindiya laga keena lagu dhufto. Marka adiga haddaa maxaa mooga ku heesi jiray oo kale, mar waliba haday noqoto wehelkeygani maanu moodaa muxuu wadda ii fadhiistay ya magartay. Adigii Soomaaligii kale horumarkuu samaynaya haddaa adigaad gadaal usoo jiidid ya. Dowladnima la samaynayaa, wadankii dhibaata ku haddii laga saara, haddaad tidhahdo adiga dowladda inay fashilanta adaa ka shaqaynaysid. Maxaa la yiri ya amaan dhoore ya? Maxaa la yiri? Lan la gudugudaayo gamuunshay ma toosa ya. Adiga markaa istiraada fallaarta meeshaa kurid haddii jug lagu siiyo meel kale ku dhufanayno. Marka anna waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed waxaa ka buuxo dad dowladdii markay ay tiraahdo bahasha markaa liishaanka waa saaran tahay jug siinayo kasino, idinkana kuwaas naga qabta si liishaanka uu tooso. Wabillahi tawfiiq.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين القيامة الله، السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق، آميلين أرياوش عبد الله يلا راي عائشة بكر أتى رسول الله محمد سي بكر أوجي هاي يا رسول الله. آمين آمين. أرشقا كوردي أمرجي مقيدري 40 سنة 40 سنة أمرجي مقيدري. أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين. إلهي خلق هندر سدي رسالة هندي بدي معها أمرجي مقيدري دب 50 سنة 51 سنة أمرجي مقيدري. إلهي دولة رحمن ديل ميسمد ساردية همين نبغل ديل مغية همين نبغل ديل ماي 51 سنة جري. يا رسول الله قبرتي سباي فادمنا سغال سنة جرتي يا رسول الله أغثني يا رسول الله أغثني أجرني لا أمري إلى متى بأسكاري أوزاري أرني أرزقو. يا رسول الله قلوغا سصوبنايان 11 والولي محمد قلوغا سصوبنايان 11 والولي قل أولاد مقاجي أكازل راي ورث أبوك عاوك وكل أهل إبو بلال عقال عن سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.